Doob miyiga ku noolow talaan kuu akhrinayaahe, caano gelnin dhammayaa tahoon iga qarsoonayne, guurna dhaafi maysida haddii inan laguu doono, aabbaheedna uu kugu dhiboo yarad lagaa qaado, adna hawsha gurigiyo dhibkaa lagu naceeyaahe. Dunyadii la raacshiyo waxaad maal u diratoo dhan, qanjo waxar u dhimatayo haddii neef yar laga waayo, inay yaabis keligeed cuntaa lagu ganaaxaa, qayladhaanna waa lagu gubaayaysan kuu barane, kas baa loo canaantaa sidii ruux lagaa gadaye. Hoogta yaa ku jeedshiyo markaad cay u laban laabto, marmarsiiyo beeniyo jiray qiil ka dhigataahe, ha ka yeelin dhagarteeda waan kaaga digayaahe, xaggaad hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
War abwaan Bislo, war ma hayside, gabay waa la iskala tegey. Wasiirkii caddaaladdana waa heesay maanta.
Ikraan cadaalad waa helee miyuu ku heesay?
Wax u eg war Abdigaadil Madnuurow madisin jaama la haytanga ogaay inoo heesa doona.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maansheen dareen matalaad ka weyn ayay igu mudan, maantoo kalena madaxaana furan.
War Cabdikuusow, heestaan madaxaanna furan reer Galmudug iyo Sakariya Kobciyaan ku ogaaye, Jaamac ma wuxuu noqday reer Galmudug?
Wasiirka hadda ku heesay maantoo kalena madaxaana furan ma dhinaca madaxweynuha mise waa dhinaca ra'iisul wasaaraha? Talow xaggee naga xigaa?
War horta madaxaana furan waa war weyne, xaggay u socotaa?
War wax kastoo laydiin sheegay waa ku soo orodiine. Wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac heeska marka uu qaaday kadib wuxuu dhaariyey wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Maantoo kalena madaxaana furan yaa ka dhaariyey?
War dhaarto heesta kadib ay dhacday, kitaabka qur-aankaana gacanta loo saaraye, maantoo kalena madaxaana furan.
War wasiirkii amniga xala la magacaabay in maanta la dhaariyo, isla maantana xilkii lagu wareejiyo, shirkii golaha wasiiradana uu isla maanta ka qayb galo, soo in wax la dedejinayo uma eka.
Maantoo kalena madaxaana furan.
Fagfag iyo degdego howldan guud kuma fillaadaane, farsamadan wadaagniyo talow qaran ku fawsaaye, maantoo kalena madaxaana furan.
Warna miyaw taata kudun amalsan mogoradaasan gollo gubitay gudur hora la erey, maantoo kalena madaxaana furan.
Wax la yidhi gan kaa baxay hadduu gebi ka laalaado, geddii ku habbanayd iyo hadduu guusha qaban waayo, afkood uga garbaydiyo jidhkaad uga gubyootaahe, maantoo kalena madaxaana furan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ninduuqoo wax ka duuma ka dooro kii dayactira, ninduuqooho wax ka duuma ka dooro kii dayactira, maantoo kalena madaxaana furan.
Walwalaweynay, maantoo kalena ma madaxaa idin jaban?
War wasiirka hore ee amniga Xundubey oo maanta xilkiisii lala wareegay wuxuu yidhi:
Ma shirbay?
Hawiye waa hanuunayo, hoga dambe ku hoban maamiyo mar kale ku celiyey.
War sharibkaa markuu wasiirka ahaa ee dawladda difaacayey buu ahaaye, hadda wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waa xilgaarsiin, xilna igama qaadi karo.
Oo awal yaa magacaabay?
War wasiir Xundubey maantoo kalena madaxaana furan ma ku daray?
Warwar ma haysiine, maanta madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id qabtay.
Uma wallaahi miyuu ku celiyey?
Stop, halkaa ku jooji miyuu yidhi?
War madaxweyne Farmaajo ma taqaanaan? Asagoo boorso sita ayuu dalka yimi oo ra'iisul wasaare u magacaabay miyuu ku celiyey?
Halkaad joogtiin ma dhaafi kartiin mau yidhi?
Warwarka waad la waalatiine, madaxweyne Sheekh Shariif si odotinimaha u hadlay. Kow, wuxuu u hambaliyey heshiiskii xubnaha ka soo jeeda Somaliland. Labana, wuxuu u tacsiyeeyey qoyskii Ikraan Tahliil ka baxday, waana inay caddaalad helaan buu yidhi. Labadaas qodob wixii ka dambeeyey hadalkiisu mawduuca uu u jeedo ma fahmin.
War madaxweyne Shariif markuu shirka jaraa'id qabanayey safaruu ka yimid, wuxuuna ilaakaa nin meel anteena la'aana ka yimid oo toddobaadkii u dambeeyey wixii dalka ka dhacay aan waxba kala socon.
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif waxna ma qarin, waxna ma sheegin. Warkiisuna wuxuu ilaakaa calina gar leh, caydidna jid leh.
Maantoo kalena madaxaana furan ma yidhi?
Aryaadhaha warcad haddaad rabtiin, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaa sheegay, wuxuuna yidhi madaxweyne Farmaajo xilkiisu mug horow dhammaaday, mugi xaaladdu adkaatana waa kii meel fagaaraa amniga iyo doorashada ku wareejiyey, ee ra'iisul wasaarahan hortiisa ha laga leexdo, isbaysow ku shaqeeyana ha la siiyo, yaan laga raaricine.
Cabdullow, maantoo kalena madaxaana furan ma sii raaciyey?
War madaxweyne Xasan Sheekh qabyadaan ka tegay la igama dambayne, hallay banneeyo aan dhammaystiri waxa uu dhihi waayey.
Warwar ma haysiine, maanta taliyayaasha ciidamadaa shiray baa la yidhi. Waxay ka shireen iyo waxay saxaafadda u sheegeen isma lahaa xantu leedahay, laakiin Jenaraal Xijaar, taliyaha booliska, afkiisa waxaan ka hayaa dalku waa nabad, amnigaanna ka wada hadalna sidii loo sugi lahaa.
Warwar ma haysaane, Jenaraal Indhacadde wuxuu yidhi taliyayaasha ciidamada ee maanta shiray guddigii amniga maahan, shirkooduna wuxuu ahaa shirqool Farmaajo ka dambeeyo, ciidankii badbaado qaranna weli waa joogaanuu yidhi.
Jimcaha madaxtooyaan ku dukanaynaa ma yidhi?
War Indha Cadde wuxuu yidhi guddiga amniga doorashadu waa ra'iisul wasaaraha, taliyaha booliska iyo taliyaasha booliska ee maamul goboleedyada.
Maantoo kalena madaxaana furan. Indha Cadde ma yidhi?
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi suldaankii beesha lixaad, Master James Swan.
Nangalaada maa la siiyey?
War lama siin kara asagoo haddaanu dad siinin, naga sug warka. Madaxweyne Farmaajo la kulmay baa la yidhi, lamana joogina. Xantu waxay sheegaysaa inuu ku yidhi madaxweyne hawshaad hayso faraha kala bax.
Maantoo kalena madaxaana furan yeerey.
Warwar ma haysiine, haddaad arki jirteen odayaal war soo saara, siyaasiyiin shira, culummo hadasha, musharaxiin war saxaafadeed soo saara, bulshada rayidka oo baaq soo saarta iyo haweenkoo cabasho jeediya, intiiba waa laiskala soo gudbay. Maantana ciyaalka xaafadda ayaa xaaladda dalka uu marayo war saxaafadeedka soo saaray.
War waa yaabe, carruurta maxay yidhaahdeen?
Haswaalne ka dhegaysnoo saaxawow.
War iminka waxaad joogtaanba ma dhowdhowda carruurtaa dhegaysanaysaan?
War carruurtu maantoo kalena madaxaana furan miyay dhaheen?
Warkaa iga dhex gelinine, ciyaalka xaafadda markay shireen kadib waxay soo saareen qodobadan soo socda. Ugu horrayn waxay welwel ka muujiyeen xaaladda kala badsashada ah ee dalku uu ku jiro. Ciyaalka xaafaddu waxay madaxweynaha ka codsadeen inuu isdejiyo, banoonigana uu dhulka dhigo. Ra'iisul wasaarahana waxay ka codsadeen inuu ku adkaynta ka yareeyo madaxweynaha, waxayna dhaheen xariifow nafta ku nijisay odaygeesay camal. Waxayna ku soo gebagabeeyeen xarfaanta dalka ugu sarraysaay almiin haddaydan isdhaafaynin lacagta waddanka ilaaliya.
War carruur baa hadashay markaad tidhi, waxbarasho iyo baahiya waxa inay ka hadlayaan baan moodaye, waa maxay carruurtan siyaasiga ah?
War siyaasaddu markay wareerto bulshadoo dhan bay saamayn ku yeelanaysaa.
War taladu ninka cidda u yar mar bay ku jirtaaha la yidhi.
Xarfaanay doorkooda ha qaataane ka qalleeyano.
Xil dhallan gartaa weynaana waa la yidhi.
Waar waxaa la yidhi waayeel lama raadiye, waxgarad baa la goobaa. Marka haddii carruurta hadashay waa waxgarad.
Warwaaqlo waxaan maqli jiray odaga reerku waxuu jikada ka maqanya inta loo adeegaayo, haddana waxay taagan tahay sir ilmuhu ogaadeen dabool saaranaan jirin.
War waa sidaas sheegto, ilmuhu siyaasadda waxay moogaan karaan inta loogu adeegayo.
Maantoo kalena madaxaana furan carruurtu ma yidhaahdeen?
War gaboosowyaalka olii baareena maantoo kalena madax lama ogola.
War xaaladda dalkeenna uu maraya maantoo kale waxaan soo xasuustay hees uu fanaan carbeed qaaday bannaanbaxyadii loogu magac daray gugii Carabta, taasoo ahayd khudi ilmanaasib waalmakaasib laakiin khallu lilwaddan, oo micnaheedu yahay xilalka qaata, lacagta qaata, dahabka qaata, laakiin dalka noo badbaadiya.
Wakhtiyahow hagoogani waan marin habaabaye, halkee baad habeenkiyo maalintii u hooyata.
Aryaadhaha war hee ma haysiine, geedda Soomaali la yidhaa beriga waa iska hoogta oo madaxweynihii Uganda Master Muuse Feente wuxuu yidhi Soomaaliya aydhis siyaasadeedaa ku dhacay, aydhiskula daawo male sidaad og tihiinba. Wuxuuna yidhi khilaafka haddaan taagan minay sii wadaan, ciidankayga anigu waa kala baxaa, askari dambana iiga dhima maayo.
War ma sidii Afghanistaan buu lala rabaa?
War madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni marar badan buu na guubaabiyey, innagaan waxba garan.
Warwar ma haysiine, Jenaraal Xuud oo suud iyo tay soo xirtay oo aan u malaynayo inuu sharaxan yahay xilka wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo hadduu jooji waayo falaadka oo wado, aniga iyo ciidankayga Xamaraan soo gelaynaa. Marka waxaan la yaabay Xuud ma diyaaradow leeyahay ciidanka uu kusoo daldalo dhulka heema soo mari karee.
Maantoo kalena madaxaana furan Xuud ma ku daray?
War madaxweynayaashii Galmudug iyo Koonfur Galbeed Xamar ay yimideenaa la yidhi.
Lafta gareen walaagi andhegaay walfeelan mahayni ma yidhi.
Dadka Qoorqoor ku dhowdhowna waxay leeyihiin odayaashaan dhexdhexaadinayaa buu yidhi, arrintaanu soo ilmo garan kama gudbin.
War Qoorqoor mar kasta waxbaan dhexdhexaadinayaa buu yidhaahdaa, aakhirkana dhinac buu la saftaaye. Mabaadi'da garsoorka miyaanu talow aqoon?
Maantoo kalena madaxaana furan.
Waar wallaweyney, Indha Indho wuxuu yidhi arrintu intaannu garanaynay way dhaaftay, Star War ayaana la galay, ha ku ambanina.
Maantoo kalena madaxaana furan.
Warwar ma haysiine, dumarkii ayaantan aamusnaa ayaa shiray, madaxana waxay ku xirteen mara gaduudan. Waxaana shirkaasi ka qayb galay Ikraan hooyadeed. Dumarkii ka hadlayna waxaa ka mid ahay xildhibaan Sacdiye Xaaji Yaasiin, waxayna tidhi 2 sano gurigayga oo madaxtooyada ku ag yaalla waxaanu tegi waayey cabsi aan ka qabo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Sida Ikraan.
In loo waayay miyay ka baqday?
War shirkaas oo Ikraan hooyadeed ka hadashay waxay tidhi: madaxweyne, haddaad hor istaagto caddaaladda gabadhayda, ogow gabadhaaduna caddaalad ma heli doontee.
War haweenka weerka cas xidhay maantoo kalena madaxaana xidhan miyay yidhaahdeen?
War gowdhanow, giigahaadowna madagaana furan yeerena meerto.
Aryaadhaha, how ninkuu qaraabta qaashqaashaad yo qarannimaan isqaabehayn, ninku qaraabta qaashqaashaad yo qarannimaan isqaabehayn.
Qarannimoy.
Maantoo kalena madaxaana furan.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ciroonkaday ujeeddiye macna u olkamaayaaye, mana aha abeer oloshay iyo nafiskiiciyaye, irmaaneeye roobaa xigoo daa ayaankiiye, ufadaya dabeeshana waxbaa laga awaashaaye, baraatiyo hadday ugu baheed amin la soo dhaafay, idlaashiyo waxay taagan tahay galab isniinaade, ififaalayaashii la arag aaska dhacayaaye, waa adduunyo kalamaanahoo aakhirowsabane, maantoo kalena madaxaana furan.
War abwaantaama, waxaa kaloo la yidhi: mahmahfayow oo qalbiga meel fog uga taalla, ummadduna farfiiq ugu xantaankii fidfid u keena, oo jannadii firdowsaha galee Faarax laga hayo ayaa tidhi firqada loo socdaa waa fashilantaahe, Soomaalina ma kala fiicna ee waa isficlahayaane, shan farood haddaan laysku qaban fool ma dhaqayaane, fahma dawladnimo yaan sharciga layska feermarine, maantoo kalena madaxaana furan.
Maantoo kalena madaxaana xidhan.
War gowdhanow, giigahaadowna madagaana furan.